Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan waxa uu wajahayaa eedeymo badan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta gobolka Gedo. Safarkii ugu horreeyey uu ku tagay degmada Doolow wixii ka dambeeyey waxaa jiray ama isu soo tarayay walaaca dadka Gado ay ka qabaan in gargaarka gobolkaasi loogu talagalo gacanta loo geliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Safarkiisii labaad maanta waxa uu ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xamse markii halkaasi uu tegay waxa uu booqday deegaanada uu daadadka saameeyey, sidoo kale dadka dhibaataysan. Ujeedka ugu weyn ee Xamse halkaasi u tagana waxa uu ku sheegay inay tahay sidii guud ahaanba gurmad loola gaari lahaa dadka ku dhibaataysan guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland ee ku jirta gacanta dowladda. Siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa dhankooda safarkaas waxay ku micneeyeen inuu yahay mid dana gaara laga leeyahay oo la rabo in Axmed Madoobe guud ahaanba gacanta loo geliyo gargaarkii loogu talagalay gobolkaasi, oo ay tilmaameen in marna ay suuragal ahayn inay aqbalaan. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo Xasan Garbaharey oo aan qadka telefoonka ku wareysanay ayaa waxa uu tilmaamay in markii horeba shaki badan ay ka qabeen imaatankiisa degmada Doolow, haddana mar kale uu tagay magaalada Kismaayo oo uu rabo, sida uu sheegay, in Axmed Madoobe gacanta uu geliyo gargaarkii loogu talagalay guud ahaanba gobolka Gedo. Waxaan weydiiyey waraysi kooban aanu la yeelanay waxyaabaha gaarka ee reer Gedo xilligan ay tabanayaan ama walaaca ay ka qabaan.
Xamse imaanshihii uu yimid magaalada Doolow ma ahayn booqasho rasmi ah ma ahayn. Waxaan u arkaynay inay ahayd macnaha inuu ay tahay meesha inuu maray ahayd, laakiin hadafkiisa ujeedadiis meesha u socday waxay ahayd oo uu awoodda uu saarayay hadafkiisi maanta uu Kismaayo ku tegay ayay ahayd, oo ujeedkaas ayuu u socday. Hadafka ujeedada meesha u tegayna in asaga iyo Axmed Madoobe ay iskugu tagaan meesha, ayna maaragtay saraakiishaas iyo wasiiradaas ay iskugu tagaan. Wixii dhaqaalaha oo loogu talagalay gobolka oo aafeysay ilin iyadana wuxuu gobolka Gedo oo xaqiiq ah oo ilaa hadda 1 milyan iyo biyuhu qof ilaa hadda dad gurigoodii iyo deegaankoodii iyo hantidooda ay ku burbureen, adduunka o dhan ay arkayaan. Ujeedku waxay ahayd marinkii uu maanta meesha u tegay inuu meeshaan waxay ahayd Doolow tegitaankeeda sawir bay ahayd, laakiin ani ma malaynayo in meeshaasi uu saacado joogay. Wuxuu u socday hadafkeeda waxay ahayd wixii dhaqaale ah si aad la socotidba inuu maaragtay Kismaayo u geeyo, Axmed uu ku wareejiyo. Intaas ayaan u arkayaa hadafkiisa iyo siyaasado kale oo ama kambeynarada hadda ka jira, dhibaatada ka jirta, ama nidaamka hadda sharciyada loogu raadinayo madaxweyne ku-xigeenada iyo in prime ministerka iyo barnaamijkaas siyaasadeed baa aniga filaya inuu meesha u tegey. Laakiin dhibaatada Gado ka dhacday ma ahan mid laga indhaqarsan karo. Si aad la socotiinba dadka deegaankan u dhashay ankee heerka ay marayaan, waxay marayaan haddii deegaanka dhammaa degmada Buurdhuubo iyo degmada Baardheere iyo tan Luuq intaba waa laga baxay. Hadday ku noolaayeen dad gaarayo oo 1 milyan, saddexdaas degmo way ka baxeen. Qof gurigiisii maanta ku nool ma jiro. Xoolahoodii biyaha qaaday, buundooyinkooda waa la qaaday, meel diyaarad ay geenaysa male. Si aad la socotiinna hadda ugu yaraan meesha la Afmadow ilaa lix trip ilaa shan trip bay diyaaradaha helicopterada geeyeen. Waay maxaa Buurdhuubo loo geyn lahay? Waay maxaa loo geyn lahaya meesha Baardheere? Waay maxaa loo geyn lahaya meesha Luuq? Arrintaa marka anigu waxaan u arkayaa qaabka uu ra-iisul wasaaraha meesha u tegey ma ahayn qaab aniga aan dhihi karo sax weeye. Intaas ayaan aaminsanahay.
Guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo, Baar Dheere waxay kamid tahay meelaha ay tagtay hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaan la soconay in doomo dadka lagu badbaadiyey halkaasi la geeyey iyo gargaar aan tiro badnayn. So suuragal ma noqon karto in waxa aad filaysaan wax ka duwan ay dhacaan oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay qorsheyso hanaanka gargaarka gobolka Gedo loogu gaarsiinayo?
Lama dhigi karo, sababtaa qofku markii gurigiisii iyo meesha agabka u yaalla ay biyaha qaadaan, waxa uu hore u baahan yahay maxay tahay? Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay shayga u horeeya u baahan yahay waxa weeye carruurta iyo cidaha waxay u baahan yihiin bac iyo waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo busto iyo agab yar bay u baahan yihiin. Waxa soo gaaraya ugu horreeya iyadoon raashinba la gaarinba. Haddii marka dharkii iyo carruurtii agabkoodii iyo guryihii oo dhan waxay ay biyihii qaadeen oo nin walba gurigu uu soo galay habeenkii, 750 qoysna hal habeen ay kacday, 2800na mar kale ay kacday, 10,000 oo qoysna ay kaceen oo biyihii ay kaceen oo agabkooda ay kasoo tageen oo buurihii ay aadeen, agabna uusa oolin. Sharciyadda ma taha anke in helicopter loogu soo qaado wax baada haddii la waayo, anke in bustooyin hadday ugu soo qaadaan, anke wax kale haddii la waayey iyo agab kale la waayey in meesha loogu daadiyo. Midda kale, maashaan la leeyahay aada leedihin hadda waxaa la weeyo laba doomood baa lasoo qaaday. Waxaa u dhaantan in uu meesha haddii laga dejiyo dadka alwaaxda la iskugu sameeyo oo dadka carpenteriska ayaa samayn kara fuustooyin iyo waxay iskugu xiri karaan cagag. Midda ay keeneen laba jibaarkeed baa loo samayn karaa, oo haddii dadkii la iskugu aadiyo qoys qoys anke ama laba qoys, shan qoys, waxaa loo samayn karaa in dadkaasi ay farsamo yaqaanka ay u sameeyaan dooba macbila oo kaga muhiimsan waxaan hadda maaragtay welweleyd oo qarashka la gelinayo. Ani marka ma garan karo waxaas mid hadda kadib qofku markuu dhinto kadib, macnaha maruu dhintay qofka maxay wax u taraysaa wax keenitaankeeda? Marka oma habbooneyn ra-iisul wasaaraha maanta inuu Kismaayo aado, ma ahayn, oma dhigna, mana la ekayn, mana ahan maanta inuu yidhaahdo Kismaayo hadduu tago in laga hadlo sharciyad iyo in laga yidhaahdo maanta waxaa lala diriraya hebel. Xaggee dagaal jira? Dagaal maxay tahay? Qofkii guryahoodii 15,000 oo Baardheere ka barakacday ayaa gaajo u baktay, caawa dhaxan ay dilaysaa. Maxay ku gaarayaan Buurdhuubo? Maxay ku gaaraysaa Doolow? Maxay ku gaaraysaa Garbaharey oo magaalo madaxda oo aragtay oo annagu aan kaga duwanahay deegaanka webiga aan atleast aan u jirno 45 kilomitr baa waxay saameyn ku dhimatay ilaa shan qof ay dhinteen. Wax ay u keeneen agab ahana ma jirto. Haddana waxa weeye wadooyinkii o dhan way goeen, Muqdisho hadday tahay, hadday dhankan Kenya tahay xuduudada, hadday Ceelwaaq tahay, sidaas ay tahay dhibka jiro. Ani waxaan leeyahay dadkan Allah ayaa u maqan, laakiin halkaan waxaan ka leeyahay Ilaahay baan baa dadkaan uuntay samata bixinaya, laakiin ani isma dhahaya dawlad baa samata bixinaysa.
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, waktigan dadku waxay u baahan yihiin in la gargaaro oo wax loo qabto. Idinku siyaasiyiintiina ma moodaan in aad siyaasadeynaysaan gargaarkii dadka la gaarsii lahaa, oo mararka qaar ay dhici kartaba in dib u dhac kale oo dheeriya u yimaado haddii sidaan aad usii qaylo dhaamisaan?
Ani ma filayaba de Jubbaland waxa hadda la yidhaahdo oo hadda system ah oo hadda noo yaalla ma jiro. Jubbaland hadda wadankan haddee markaan kuu sheego Jubbaland annaga 5 sana 6 sana naga maqnayd. Ninkii yidhi Jubbaland ha imaadana anigu ahaa oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey ah. Waxaa dhacday imaanshe imaadeen dibishisiin dawladda ha qabata, horumar ha loo gudbaan lahaa. Ninkaan odayga ahana waktigiisa u dhamaaday ama waktiga hadda u haray ha laga soo diyaar garoobaan ku haynay si dadku ay maaragtay isu dhex maraan, siyaasiyiin cusub oo fresh ay u imaado, dibishiin ay u dhacdo, siduu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yidhi Kismaayo uu u ballan qaaday. Kolley madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan rabnaa deegaan deris ah iyo dalal deris ah. Aniga waxaan filayaa dhibaato inay ka timid imaanshihii Garbahaarey annaga aan nidhi imaado, oo nin oday oo mooto ku yimid oo barasaaba hadduu noogu yimid aan ku soo dhaweeyey, dhibaatadii ay keentay hadda Luuq way go'doon weeye. Garbaharey waxba hadda kamay ahan oo dee Jubbaland hadda anigiiban baa dee isagoo dee laba maamulna kama jirin, anigan baa hadda fadhiyo meelihii munaasabkayd iyo mas-uuliyaddiiba. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenka yimid ooma soconin Jubbaland, dadkiisi oo halkaan tuuran wuxuu awoodi waayey akoon buu raadinaya, inkastoo akoonka Ilaahay roobka uu keenay daadku ka haddana meesha uu ku noqdo akoonku kasoo raadsaday Kismaayo ayuu maanta aaday. Laakiin maamul iyo dawlad annaga naga sarreysa inay jirto ma filayo oo dadkan hadda samata bixinaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dad baan la dhashay dalkan deegaankan oo reer Jubbaland oo dibadaha jooga, dadkaas hadda lafteeda waxay qaybiyeen macaawino Garbahaarey oo kale, lacaga kaashay bixinayaan. Waxaana rajaynayaa mid kale oo lamid aha iyo kuwo kale inaan ka helno, laakiin ma sugayno waxa la yidhaahdo hadda dad constitutionka ku mashquulsan. Axmed uu ku mashquulsan yahay dibishiinna kuma mashquulsano, horumarna kuma mashquulsano, badbaadana kuma mashquulsano. Waxa hadda lagu mashquulsan Kismaayo la iskugu tegey waa in sharciyada la furo baarlamaanka oo wakti lagu darsado. Prime ministerkana danaha uu leeyahay waxa weye campaigner, waxa weye xildhibaanadii wuxuu isu soo aruuriyey gobolkan Jubbaland Kismaayo joogay, kuwa gada joogay, ujeedkiisana campaign baa la iskugu tegay.
Waa gartay.
Laakiin dad hadda u yaalla in lala diriro Shabaab, dadka in la samata bixiyo, dad hadda meesha iskugu tegay maan, waa dad wada campaigner ah saan u arka aniga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii guddoomiye, tuunkiina ah in la rabo gargaarka gacan Axmed Madoobe in la geliyo, haddii ay dhaqan gasho oo gargaarku uu kusoo dhaco, ma u ogolaanaysaan bulshada gobolka in si daah furan loo gaarsiiyo gargaarkaasi?
Aniga ma filayo Ninka awoodi waayey oo deegaankan oo xasilan ninka imaan waayey, ma filaya inuu lacag asaga jeebkiis kusoo dhacday inuu dadda u gargaarayo. Gargaarku waxa weeye waa midka qofka uu daacaddan u yahay, Ilaahay hortiina oga baqayo. Laakiin niman raba inay daara ku dhistaan oo saddex gacmood iyo afar gacmood u dhiibaan weye, mana filayna. Ninka dadka ugu sokeeyo waa ninka akoonka furtay Maxamuud Sida iyo ninka halkaan ka soo dhaweeyey, oo waxaa laga yaabaa in la caddaysto waxyaalaha gargaarka la siinayo, inay caddaystaan ba caddaan oo ay u gataan, hadday raashin tahay, hadday cagaf tahay, kulli inay gadanayaan baa filanaya. Mana filayo in ay noqon doonto 1% boqolkiiba markii loo dhiibo, waxaan 0.5 aan keema imaanayso.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.